Haddaanu ku qanacsanin ma odhan karo hebel baa cayn kana. Annagu cid baanu ammaanaynay, sicid baanu maagaynay. Halkan saaxiib fikrad baa lala yimaadaa saxa. Qofku isagoo caqliga ka xore buu qolkan yimaadaa. Kariirada meelihii ku dhaqda annagaa hooyadii iyo hooyooyinkiiba cadaabta ku gurayna. Haddii kale fataaliin yahay kala fataaliin tahay qof shisheeyaa markay u tagaan sidii la xor sidii dhilifka ruxaya.
Kabod, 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 kabod.
Alla caafiya u ilaali. Haddaba inaga daa, haddaba aynu topiga bilaabane, please inaga daa.
Okay, ku socda inaad
War bal Khadarow soo dhawow. Khadarow, Khadarow, bal maxaad waraysaa? War waa Nuurana waan salaamaya eedo. Khadarow, bal soo dhawow.
Eedda macaane, waan idin salaamaya dhammaantiinana, aad baan kuusoo salaamaya adiga, dhammaantiina waan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Nuura Cadeeye. Eedda waan ku salaamaya, kaliya laab eedda, kaliya laab macaan. Khadar muud buu galay. Bal maxaad war haysaan? Kolley xoogaa dadku runta markaynu ka hadallo waxaa laleeyahay waxay ahayd Xirsiyo inuu afkiisa ka hadlo markaynu Ilaahay ka boqono oo yacni xoogaa waxaad moodaa maaragtay carab.
Waxaa laleeyahay waxay ahayd Xirsi inuu
Muudgal aar balliga Rooblow, aarka balliga Rooble. Dadku waxay leeyihiin waxay ahayd horta afkiisa inuu ku hadlo, ila waa la turjumi lahaaye. Dadka anigu dee Carabida ma aqaan, laakiin dadka Carabida yaqaana, Carabida laftigooda afka
Si fiican i dhegeyso, maasha Allah. Qaaraan garanayn su-aasha la weydiiyo ka jawaabi karan baa intay soo fadhiisteen lagu lahaa waxbuu ka hadla. Macalalaha Xirsiyo wax laale wixii uu odhan karayay yidhi. Marka haddii kii necbay isagay u taallaa. Halkaa wuxuu ku yidhi 4 iyo 35 sannadood baa Carabta sheegaysa meel muslimiin ahayn buu ku yidhi. Markay aqoonsan waayeen Somaliland aan ku lahayn qarankayga waana biyabila ku yiladnaa. Maanta waxaa maxay buu yidhi muslimnimadu 25 milyan baanu siinay buu yidhi. Falastiin meel Masarta ka xidhatay xuduudda aan ahayn buu yidhi. Marka eeg, waxa la doonayo inuu ka jawaabo 70,000 baa la dilay oo Falastiina, idinkuna cilaaqaad bal kabaynaan hadla buu yidhi. Wuu iska jaray telefoonkiina. Haddaydaan garanayn maxaad la yidhahdaa, haddaad necab tihiin qof hooyadiinu geeya kaa necab tihiin. Fataaliye fataalintu dhashay hoosta wada ordaysa. Markaad u tagtaan dadka ka soo horjeeda Somalilandba sidii ilo oslaya dhilifka wada raxay, waxaan laydin dirana waa ka wada hadashaa.
Aba waan ku salaamay kowdhe. Xirsi su-aalaha dee si wanaagsan buu uga jawaabay inta badankeeda uu ninkaasi weydiinayey, waana wax iska daba imanayay bay ahaayeen oo uu ku xumeynayo. Laakiin wuxuu yidhi adigu Masri baa tahay, maxaad xadka Masri ugu furi weyday Qasa iyo dadka la baabiinayo? Markaa su-aalo badan buu ka jawaabay. Kan ugu dambaysaana uu ku soo celceliyo, uu ka jawaabay, laakiin uu ku soo celceliyey wax walbana. Wuxuu yidhi annagu haddii Carabtu Carab baan nahay, haddii Carabtu wax noo qabanaysa 34-kaa sannadood dee dal Carab oo iskaaye barbar taagaa la heli lahaa. Marka annaga Carabta waxbaa noo sheegi buu yidhi, waxay naga qaadayaana ma jirto dee cambaareynteeda un. Marka dee wareysigiisu si wanaagsan buu u hadlay Xirsi, wax dhibaato leh. Su-aaluhu dee su-aalo badan bay ahaayeen oo uu iska daba noqonaya, adigoo calankii haysta laa ilaaha illa Allah maxaad waxaa u raacday, waxyaalo badan buu sheegayay, laakiin waxba uu ka jawaabay dee Xirsi. Dee su-aasha ugu dambaysay uu ku celceliyey mooyaane uu ka jawaabay oo uu kuleeyahay maadoo 70 annaga Maraykanka iyo Israa'iil iyo aan aqoonsaday, annagoo aqoonsi baan doonayna, Carab wey waxba ina kari weyday.
Haddaa kuweennan ku wada dhegane maanta haysta. Mida kale waxay leeyihin halkii laga jaraayay meeday. Horta miyuu yidhi halkii laga jaraayay meeday? Miyuu kelmaddaa yidhi?
May, hareeru eegay hareeraha.
Eeda maya, eed assalaamu
Laga jir buu laakiin waa
Eeg, sida uu Qadar yidhi weeyaan, absolument ninkan stupidka ah waxa weeyaan munaafiqa iyo journalistigii. Dabeeto wuxuu ku hadlayay af Masri, yacni calaashaan Masar waxay kasoo horjeedaa muxuu ahaa, ictiraafka Somaliland bay kasoo horjeedaa, because waxay Somaliland ka doonaysay iyo waxay Soomaaliya ka doonaysay baa afka dhulka ku dhufatay. Dabeeto wuxuu doonaya inuu Xirsi humiliation ku sameeyo, ma garanaysaa, uu ka dhex yidhaaho nacamti waan humiliate gareeyey, isagoo ku magaca Islaamka doonaya inuu ku hadlo. Laakiin eedo, wallaahi Masaaridu waxa weeyaan akbar akbar munaafiqiin weeyaan. Cabdilfataax
Absolutely, inaad afka waad garanaysay munahaya Soomaali wuxuu doonayaa inuu Somaliland iyo cilaaqaadka waxaa la doonaya cilaaqaadka dhex maray in
Waxaa la doonaya dabin. Mar wuxuu doonaya inuu dabin u dhigo, wuxuu doonaya inuu humiliation ku sameeyo, wuxuu doonaya inuu afkiisa kasoo baxu yiraaho waxa Gase ka dhacayaa waa genocide, iyadoo maanta Israa'iil iyo Somaliland xiriirkooda halku marayo uu ogyahay. Marka journalistayaashu.
Waxan waa khibrad la barto, dadkana waxay u bartaan khibradda sidii ay information qarsoon loo soo bandhigi lahaa, qofkan calooshiisa looga soo kalluumaysan.
Su-aalaha kusoo celinaya wuxuu yidhi, maxaa ka faa'iideysaa, maxaa ka faa'iideysaa?
Wakaa Marka wuxuu ahaa absolument nin hinaasisan oo humiliation iyo cuqdad Somalilandarnimo hayse qabay buu ahaa.
Nuuray markuu ku yidhi maxaad xuduudda uga xidhateen idinku? Cilaaqaadna waa leediina, waa aqoonsatiisu. Annagu base Masar base maysiin iyo quwaada military maysiin, ma quwaada military baa laga hadlaya xidhiidhka ka dhexeeya ka wada hadlaysa Somaliland iyo Israa'iil.
Doonayay inuu mataqaanaa inuu mashaakilka ballaariyuu doonayay cilaaqaadka Somaliland maanta ay la samaysay.
Adna carabida Cabdi, ilaa adna carabida waa taqaanaa, ila mar baaba la guraysan gaara, ku soco.
Meel kalu ayuu su-aasha ayuu geeyey markii su-aasha
Haa, eeg, wuxuu doon waa sida wuxuu doonayay inuu marin habaabiyuu doonayay, laakiin Xirsi wuxuu ka fahmay. Absolutely.
Wasug bal.
Waan ku taageersanay, eeg.
Nuuray, maasha Allah baa isii duur xulaysa de. Anigu intii maxadkaan aqaanaa, laakiin markay hadlayaan majority waa aqaana, kuma hadla aqaana laakiin.
Anigu waxaan ku aqaanaa nacam, nacam, nacam.
Wallahi markuu musallaxa quwaadi markuu yidhi military maan Masar may siin meel saldhig iyo saldhig military may siin ayuu ku cararay. Markuu ku yidhi maxaad xuduudda uga xidhateen, 25 milyan baanu siinay annagu iyo raashin iyo biyo loo siinayey, soo waxaad garateen ma? Markaasuu yidhi annagu saldhig maanaan siin, saldhig Masar may siin iyo meel militariga ku samaysato ayuu ku cararay. Ka war, ku soco Nuuray.
Eeg, marka wuxuu doonayay inuu wanjaluu doonayay, inuu biyeesh u dhiguu doonayay Xirsi wanjalo, ma garanaysaa, uu isu cilaaqaadkan maanta jadiidka inoo bilaabmay uu maxay hayday uu u dhoobeeyuu doonayay oo yidhaaho Nacamtii.
Nuuray, waxaad iigu dartaa qoladii kale Nuuray, ma maqlaysaa? Ha Nuuray, waxaad iigu dartaa qoladii kale, wasiirkana qalbaduu jabiyey carabtii xunxumeyd ee la wareegaysa reer Falastiin baa la qaadaya. TV-gooda 24 markuu siiyey wuxuu ku yidhi annagu Somaliland Falastiin meel la geynayo iyo Falastiin la rarayo midna kalamaanaan hadal, midna kuma jirto heshiiskeyga. Ku soco.
Warayskaas si fiican buu u sheegay ninka wasiirka arrimaha dibaddii. Maanta waraysi uu araxda ku jabiyey ayuu sii daayey. Marka qoladii odhanaysay Falastiin baa la rarayaa, ciidamaha la gijinayaa, laakiin wuxuu qiray inuu barbar taagan yahay Somaliland oo ay difaac iyo dhinac walba isbarbar taagan yihiin ayuu maanta qiray.
Ma maanta ma waraysi buu bixiyey? Wasiirkii baa bixiyey waraysi kale maanta?
Wasiirkii baa bixiyey waraysi cajaayo ayuu bixiyey oo ku jira TV-ga Israa'iil oo aad iyo aad ugu qaadaadhigayo oo muddada uu soo socday heshiisku oo intaasoo dhan amniga Somaliland ka jira, intaas sidii loo qariyey heshiiska inaan la shaashaashayn. Wuxuu kaloo sheegay in Soomaaliya 9 jeer ay soo dalbatay inay ku biirto Ibrahim Accord oo aan ka diidnay sagaalka jeerba ayuu soo bandhigay oo Xasan Sheikh uu la soo xidhiidhay. Waxyaalo badan buu maanta qarxiyey. Marka halkaana dadkii lahaa maxaa loo tegey, ogaada inuu lagaaga doonayo in lagaaga horeeyo halkaana. Isaguna wuxuu yidhi annagu Turkigu wuxuu doonayaa inuuna dabamarteeyo, annagana noo diido inaanu geeska Afrika degno, isaguna inuu na dabamarteeyo. Meesha Turki baa laysdaba ordaya, halkuu Turki galo Israa'iilna way gelaysaa, markay uu shan qaadana 10 bay qaadaysaa. Xaaladuhu caynkaa saa ula socda. Dadkii masaakiinta lalahaa Israa'iil Falastiin, Falastiin carab baa u joogta, carab baa cunaqabataysay, carab baa baabiisay hadday wax tarayso oo la joogta. Masar, Sacuudiga, mid walba uu la jooga hadduu wax tarayo wax u qabanayo. Marka innaga yaan carabi waxaa iyo laydinku bahalagelinin kowdhe.
Dhegaysta, dhegaysta. Ha, maxaa Khadar uu ii yarkaadiya muud baan idinka garaya, idinkaa wadanaya. Dhegaysta, meel kastaa ku aragtaan xilligan imika aynu ku jirno, kuwii qabiilada kala guri jiray, kuwii u dhiloobay waxaynaan garanayn baa beryaha afka biyo uga buuxsameen oo waxay ku hadlaan garan waayey. Meesha ku aragtaan qof wax kala findhicilinaya oo kala ordaya, hadduu qalad ku hadla xitaa qofka Somalilanderka waa inaad taageertaan oo dadkan iska soo horjeedna ula hadlayo. Ma maqlaysaa nin maadareeya? Qalad hadduu ku hadlayo xitaa oo wax khaldan kula hadlay waa inaad qaadan, sax buu kula hadlay.
Waa runtaada, because eeg, maalinta xusbiyada laysku eryanaya amba reer laysku eryanayo waa meesheeda, laakiin maanta wuxuu u hadlayay nom de nation, nom magaca Somaliland buu maanta ku hadlayay, ma garanaysaa? Marka qofka iyaga kuwoodii tugta ahaa ee dheykeerada soo xaday, masiibooyinka sameynaya bay taageersan yihiin oo xaq iyo baadilba ku taageersan yihiin. Marka innaka ninka maanta Somalilander afkiisa ku hadlaya, absolutely inaan support garaynaa waa ahlan wasahlan. Anugu in yar baan dhegdhegaystay oo lasoo googooyey, intaana si fiican buu u hadlo, uga jawaabay. Ninka journalistiga ah waxa iiga soo baxday inuu yahay nin doonaya inuu humiliation ku sameeyo, in xidhiirka Somaliland maanta ay la samaysatay Israel inuu kala gooyo, because cadowgii Somaliland oo dhan baa wala sitay, uu qofba nooc uga hadlayay. Anuu xitaa qof Somalilander oo Xirsi ka comment.
Kii baa ku shidanaya meesha, kii la odhan jiray safiirka yaa halkeer ku shidanaya 200 oo qawsaar.
Anigu waan arag
Badan.
War waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Soo dhow noo maadhay, soo dhow, kaa qaadnay inaada.
Qof Somalilander oo comment ka bixinaya ma arag anigu. Dadkan anigu soo dhageystay waa dadkii Carabta ahaa.
Anigu waxaan arkay qaar haysto oo qol ka soo furtay Xirsi, laakiin Carabigaana fahmaynin bade.
Horta waxaa maynii sheega anigu intayda yar may Nuura, Nuura ku soco, yaanu kaa kala goyni, horta dhamayso.
Yaa ku socon walaal, anigu su-aashaas baaba qabay. Wax alaali waxaynan kaa lagu haysta waan garan waayey, laakiin waa la haysto, reer Somaliland haystay.
Qaar badan baa ka hadlaya, laakiin warka inoo sii daaya wixii warare cusub. Qaar badan baa haystay inankaa, kuwo kale haystay kii Kaysa Show iyo qolkiisii, iyo qaar badan baa madhaacinayay maanta haystay, laakiin hore u socda oo inaga daaya arrinkaasi dhiciya. Maxaa cusub? Maxaa cusub iyo wararkeena?
Maxaa maya ee commentiga waan ka yara bixinaynaa, maadaama aan xaggan ayna anu horta horeba ugalamaan soo hadlin, in yar baan soo daa. Maanta waan arkay siduu u hadlayay. Su-aasha ninku wuu qodoqodayay, wuxuu doonayay inuu kasoo matajiyo, kaga xanaajiyo, dabeetana halkaa intuu gaaf ku galo uu ku sameeyo, maxay ahayde, intuu gaaf ku amba uu khalad ku sameeyo, kabacdi la wadwado, intaa la iibiyo, telefishinada caalamka oo dhan intuu af walba lagu turjumo la geeyo. Haddii ina Xirsi afkiisa laga helo waa run oo yacni wax dee lidi ku ah heshiiska maanta ay Somaliland samaysay, inuu maxay ahayday la xumeeyaa la doonayay oo dee uu khalad sameeyo, dabeetana khaladkaa la turjumo, Israa'iil loo geeyo. Alxamdulillah. Laakiin Carabta waxay dhahaan "Alxuut maa yaakulu xuut", kalluunku kalluunka ma cuno, ma garanaysaa? Markaa wuu iska fahmay ninkan inuu musiibad ahaa, uu wanjalayo, biyeesh u sameynayay. Waanu ka jawaabay. Ninkii Xirsi qabiil ku caaye, ninkii Xirsi balaaye ku caaye, aday ku taala, ninkii xusbi ku caaye, aday ku taala. Laakiin maanta magaca Somaliland buu ku hadlayay. Magaca Somaliland markuu ku hadlayana, absolutely anigu waan support garaynayaa. Maxay ahaydeen ninkaasna waxa weeyaan duwa Carabtuna waa hypocrite weeyaan. Wixii ayaku qaban kari waayeen wuxuu doonayay inuu ina kulbaabiliseeyo, ma garanaysaa? Waa munaafiq weeyaan. Muxuu ahaa xarakaadkiisu amba attitudekiisu wuxuu ahaa attitudeyada munaafiqiintu ahaa. Khaladyadka ay Carabtu galeen oo Somaliland oo yaroo masaakiin ahi aanay maxay ahayday sixi karaynin, oo iyagoo Carabo intaa leego intaasoo sanadood soo jiray, ilaa iyo xilmi Masaaridu soo jirtay, ay qaban kari waayeen buu doonayay inuu ina kulbaabiliseeyuu doonayay. Ma garanaya af Soomaali waxa lagu dhahay inuu ina kulbaabiliseeyo, yacni amba uu dembiga inaga saaro. Maanta intuu inaga soo matajiyana yidhaaho, "Oh my God, Israel waxaasay samaysay, sidee baan wax sidaasoo kaloo gamcaha dhiig kule aan ula xidhan karaynaa?" buu ka waday, ma garanaysaa? Marka inaka inama kulbaabilisaynayo. Dembigii Carabta iyo caalamka oo dhami ay ka wala markhaatiga ahaayeen. Masar waa wadanka ugu horeeya genocide Palestine ka qayb qaatay weeyaan. Deportation hadduu samayn karayo, dadka intuu qaado uu Israa'iil ka geyn karay, wuu geyn kari lahaa. Indirectly marka la eegana wuu ka qayb qaatay genocideka Gasa ka dhacaya, because Rafax fur, dadkaa wax sii, quwaad musalaxaad u dir, financial ku taageer garee, condemn garee, doonyihii sii daabaa laga kari waayey. Markii Qaafilatul Samuud ay bartaa ka baxday, dadkii Carab tahay, Maqribiyiinta, weliba Tunisiyiinta iyo Jasaa'iriyiinta ha u baxeen xagaagii dhawatina daawatan in kale mooyaan. Qaafilatul Samuud dad la oranayay oo baabuurasaa isku daba dhigoo saxarahoo dhan ka tallaabay, dee halkii ugu dambeysay lagu joojiyey Masar bay ahayd. Marka wuxuu doonayay dembigii oo dhan ay number one Masaaridu ka tahay intuu ka dulqaado uu Somaliland dusha ka saaro. Marka Xirsi absolument asad weeyaan inuu ku dhigo weeyaan, because
Kaa dhexgale, waxaan adigaba ku rabin inay ku wareystaan, miyaana khalad ahayn? Wareysigeeda maxaan ka
Maya, caalamka waa la iswaraystaa. Ka kugu neceb baad safaarad ka samaysanaysaa. Diblomaasiyadda iyo freedom of speech waa waxyaabaha jiro adduunku ku horumaray weeyaan. Markaas maxay hayday, anigu siduu u hadlay eedo intaan soo dhegdhegaystay, absolument way fiican tahay. Carabna anu waxaan doonayay ina yacni dad kale ay u hadlaan oo
Nuuray, Nuuray, eeg Nuuray, aan kelmad kuugu daro. Daraato nin baa la wareystay Somaliland ah.
Oo Cabdiqani la yidhaahdo oo mutacalima. Ninkaasi waxa wareystay weriyaha laftiisa, wuu ka badiyey.
Absolument.
Waxa oo lagu qorayay jaraa'idka Jasiiray wax walba inuu ninkaasi ka badiyey ninka weriyaha. Carabta oo dhami waxay haysatay ninka Masrigaa. Deetana meel uu ka aarsadaa buu doonayay. Deetana Xirsi buu soo helay. Xirsina imika su-aalaha badankooda o dhan wuu ka jawaabay. Dee su-aalo aan kamud ah oo aan soconayn oo aanu dee doonayo wax aan shaqo ku lahayn oo meeshay aan oolin buu ka hadlayay.
Waka or subject subjectiduu bedelaya nacamti wuxuu doonaya mataqaanaa inuu Xirsi kasoo matajiyo, because anu waan dhegaystay, ma garanaysaa, waanaan dhuuxay.
Wuxuu ku leeyahay
Wuxuu doonaya, eeg, mataqaanaa inuu mar quriyaata Xirsi afkiisa ka yiraaho absolument waxa halkaasi ka dhacay Qasa waa genocide, ma garanaysaa, waana condemnaynaynaa, uu Israa'iilna gamcaha u saaro sidii, ma garanaysaa, waxyaabihii occidentalka oo dhami ay ka lahayn, caalamka oo dhami ka lahayn, gamcaha dhiig ka sidataa, ma garanaysaa, gamcihiina dhiigle lagu lahaa, inuu sidaa ku yiraahu doonayay. Kabacdina intoo la qaado, maxay hayday, la bedelo, af walba lagu turjumo, la geeyo, la yidhaaha daawada dadka munaafiqiintaad u dhiibanaysiin way idin condemnaynayaan, haddana ictiraaf bayna weydiinaysaa. Marka waxaa la doonayay yacni ina intoo siyaasadda, maxay ahayd, khaladkaba afka laga intoo khaladkaba lasoo qaado dusha laga saara Xirsi, kabacdina Somaliland adhexda dhulka lagu dhufto, because Somaliland no solmo laynooma laynayo, eeg, laynuguma laynayo qoli laynu qori quriya laynuguma laynin cay quriya lay cayda iyo dilku hooyadaa cuni, aabaha cuni, qori laysku qaata maaha. Siyaasiyan baa laysku dilaa, iqtisaadiyan baa laysku dilaa, maxay hayday, ehliyan baa la isku dilaa, 300 oo wax baa la isku dilaa. Markaa wuxuu doonayay ninkaas isagoo Somaliland attack garaynaya oo iclaamiyan, yacni magaca iclaamiga weyaanba journalistigu yahay, ayuu dagaal kula jiray. Uu ku doonayay inuu Somaliland mudmudo uu dhaawacuuna daldalooliyuu doonayay. Bacdayna caalamka yagii baa la wareejinaya, caalamkii la leeyahay kana tuug buu ahaa, kana fraud fiscal baa lagu haystaa, kii wax u hadlayayba. Marka waxaa la doonaya Xirsina ina gaaf la geliyo, iyadoo xaggaa laga doonaya meel dheer ina laga fikiro weeyaan. Yacni haddii Xirsi qabiil loo haysto, haddii xusbi loo haysto, haddii wax loo haysto, qof walba wuxuu haysto isaga qalbigiisa ku jirta. Laakiin anu waan dhuuxay, waana fahmay, sidaasaanan usoo arkay ina yacni loo soo aaro nimankii tuugtahay Nations Uniga u fadhiyay Soomaaliya oo gaaf miidhan wala galay, ina la yidhaaho wakaa ninka xusbi xaakimka Somaliland ambaaraadu Soomaal ka ah madaxweynaha ka hina sidaasuu hadlayaa. Somaliland markaa la leeyahay hala ictiraafayo, Israa'iilna bartaa la iskagu dhuftaa la doonayay. Laakiin wuu fahmay absolument inuu sidaa ku sameeyana way ahayd, because waxay yidhaahaan dadku marka yacni qofka marka dee maxay yidhaahaan aamus ha waxaa la yidhahaa aamusnaantu maxay hayday, hadalku waxa weeyaan waa dahab, aamusnaantuna waxa weeyaan waa lu'lu wal marjaan bay yidhaahaan anugu wadanka aan joogo. Marka yacni wuxuu ku sameeyey, wuxuu ka qaatay istabtii lu'lu wal marjaanka ahayd buu ka qaatay, because ninkaasi journalist bilaa-edaba weeyaan. Nin kalaa jiro habeen dhaweytoo la hadlayay oo Doctor Qaasin Al Ibraahimi la yidhaaho oo barnaamij dhan oo mubaashara Aljasiira kasoo furtay. Yacni isna saasuu u matagayay, cid ma wareysanay, laba nin oo kaloo Carab u yeedhay, saabuu isna u matagaayuu u wareysanayay. Marka maanta magaca Somaliland buu ku hadlayay yaa
Nuuray, imika Nuuray, xalayto waxaa kaloo la wareystay oday Xasan la yidhaahdo oo reer Xamara.
Dee meesha sheekada ka daaya, dadku ha wada hadleene.
Ha, odaygaa waan yara arkay, laakiin wallahi ma dhegaysanin oo ma dhegaysanin because
No maar siiya, no maar siiya bal.
Waan soo dhigaya. Marka anigu conclusionkii markaan intii video waan soo arkay, conclusionka wuxuu ahaa ina Xirsi biyeesh la geliyo amba muxuu ahaaye qafas la geliyo, bacdayna qafaskaasi uu noqdo ushii Somaliland lagu qaraaci lahaa, cilaaqaadka Somaliland ay Israa'iil la samaysatayna lagu jebin lahaa. Anigu waa kaa conclusionkan soo arkay, ku socda.
Horta waa ini salaamay. Anigu ra'yigaygan ka dhiibanayaa. Horta malay maqlayaa?
Tahay wixii cusub maanta ma inoo horreysiisaan bal arrintan. Anu waxaan ka
Waxa cusub maya, anigu Xirsi in yarun baan raacinaya waxa cusub.
Hadalkiisu xalay bay ahaa, moogtahay. Anu waxaan jecelahay in hore loo socdo, moogtahay. Wixii cusub hadday jirto.
Xalay kamaan hadal anu hadda anigu intaa yar Nuurun baan in yar raacinaya mooyaane, wax badan kama hadlaya Xirsiya. Anu xalayna kama hadal.
Ina Dhaafiya narla walaalo, wixii cusub inooga sheekeeya. Intaa inta kuwa xun baa qaadanaya oo reer Soomaaliyeed bay iska wada xambaarsanaa, waxay xambaarsanaayeen garan mayne.
Qof Excuse me, excuse me, Excuse me, waxa anigu ka hadlaya anaa dooranayo kuuto. Marka ama dhegeysa ama iskaga tag qofkii doonaya. Qofka opinionkiisa wuxuu jecel yahay inuu ka dhibto isagay jirtaa. Kii aan doonayna iskaga baxo. Maaha in la dictate gareeyo lagu yidhahdo qofka waxaana ka hadal, waxaana ha ka hadlin.
Qolkan waa qol furan, qofku miyaanu xor ahayn wuxuu doonaya inuu ka hadlo? Anyway, Xirsi ninka helay waa wariye caana, waa wariyaasha nimanka madaxweyneyaasha iyo siyaasiyiinta waaweyn oo dhani ay ka cararaan. Ninkan waxaa la yidhahdaa, ninkan waa nin macruuf, Axmed Daaha. Su-aaluhu weydiinayana waxay ahaayeen su-aalo caadiya ma ahayn, waxay ahaayeen su-aalo jikaar ah oo uu uga dan lahaa, lianna the reasonka uu waxaan u malaynayaa Xirsi meesha u tegey. Xirsi isagu nin way jiraan dad badan oo af Carabiga ku hadlaa, laakiin dowladda ka socda ma ay tegi karaan, waayo dowladdiiba iyagu matalayaan, laakiin ninkan xisbi un weeyaan. Marka Axmed Daaha ninkan waa killer. Mar sanka wuxuu ka gelinayay su-aalo saara, ama ha yaqaana afka ama yuusan aqoonin. Ta kalaa kuu soo hadhay, Masaarida macruuf weeyaan, not only the 35 millionka businesska la galeen. Madaxweynihii Masar, Camp David markii la sameeyey, heshiiskii lagu jebiyey 1967kii lagaga qabsaday Rafa iyo lagu qabsaday, Yuhuud ku qabsatay, ee Masaarida lagu jebiyey, waa kii Sinai iyo Rafa lagu qabsaday, waa kii intuu tegay baarlamaankooda ka khudbadeeyey.
Sinai iyo Rafac.
Madaxweynihii ugu horreeyay baarlamaankooda ka khudbadeeyey isagu ahaa, intaanu soo noqonee la dilin. So they have got history themselves. Marka waxa loo baqbaq leeyahay yuhuud baad u raacdeen, jinni baad u raacdeenba, pointiga meesha ma taalo. Maxaa cusub maanta? Waxaa cusub shalayto waxaa kulmay Carabtii iyo Africa, waxaan leeyahay Carabiyan iyo Sacuudigii iyo Afrikaankii. Maanta waxaa kulmaya Imaaraadkii iyo Afrikaankii. Let's see how it goes. Laakiin as far as that dadkan laleeyahay qolaal bay kasoo furteen ama yayna kasoo fureen, historyga Masar waa macruuf. Madaxweynihii ugu horreeyay Masaaridee ka khudbadeeyay baarlamaanka, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka Yuhuudda wuxuu ahaa Anwar Saadaat. Marka su-aalo jikaara wuxuu su-aalo weydiinaya, waxaa ku jirtay inuu afkiisa ka yidhahda yes, xasuuq baa jiray, but there's no laakiin buu raacinayay. Marka si fiican buu uga jawaabay. Qasabna maaha qofku, dowladna kamuu socon Xirsi, waayo dowladdu maba geli karta badahaas oo dowlad bay heshiis la saxeexatay. Marka isagu wuxuu ahaa nin xisbi ka socda. That's the reason loo doortay Xirsi. Dadku ma fahansana, nin governmentiga matalaya maba tegi kara halkaa. Waxyaalahana lagama jawaabi karo, waa su-aalo jikaaray wada ahaayeen, kulli jikaar bay ahaayeen, uu ku jikaarayay. Anyway, Axmed Daaha waa nin khatara weeyaan. Masaariduna waxa weeyaan the worst, waxa weeyaan sida suuq bawlag, yani sida anigu afka keliya af Carabiga ka aqaana waa af Masriga, waayo waan la soo shaqey.
Noomaday, adoo raalle oo hadalkaaga watay, hal su'aalo keliya bal. Annaga Somaliland iyo Falastiin maxaa iska galay? Sababta Somaliland maaha Falastiin, Falastiin iyo Somaliland, sababta Somaliland Falastiin loola soo doonanaya waa maxay? Bal ku socda.
Anigu markaan ku jikaaraya, Caabiyo, iminka qol baad soo furatay, waxaan kugu jikaarayaa. Horta waxaan kugu horraysiinaya, ku weydiinayaa, TikTok yaa iskale? Kambaniga iskale ma taqaanaa? Inaad garanayn baaba laga yaabaa. Maxaad haddaan garanayn qolka usoo furatay baan ku odhan karaa. Yacni markaan ku doonayay inaan ku jikaaro, waxa weeyaan meel kastaan kuu soo mari karaa. Marka su-aalahoo dhanba jikaar bay ahayn. Madaxweyneyaal buu ninkani kuraasta ka daadiyey. Axmed Daaha waa macruuf. Ninkii ugu xumaa buu doortay.
Iikaadi. Nomaday, marka yacnihii siduu uga baxayay Carabida si fiican ma uga baxayay?
Carabiga, okay, let's
Iikaadi, kelmad kale waan kusuka raacinaya. Hadduu markii af Soomaali ku hadli lahaa laftigeeda waa uun la turjumi lahaaye, miyuunan af Soomaali hadduu ku hadli lahaa kaga sii badiyeen? Markaa ku soco bal.
Absolutely. Anigu markaan qolka soo galay aan meeshaan iska marayaan ina arkay baan soo qoray. Waxay ku qurux badnaan lahayd markaad og tahay ninka ku wareysanaya inuu Axmed Daaha yahay, markaad og tahay inaad Aljaziiro anti nagu aad tahay, anigaygaas first haddaan luqadahan ku hadlo anigoon isku halaynaynin baan ku odhan lahaa af Soomaali baan ku hadlaya, waayo waad kaga buuxsan kartaa, waayo turjubaan baa loo keenaya. Madaxweyneyaasha meenaad arag UN-ka, United Nationka iyagoo fadhiya ayay waxay ku hadlaan Afkooday ku hadlaan UN-ka iyagoo fadhiya ayay afkooda. Maxaa sameecadaha loo gashadaa dhagaxa? Soomaad garan.
Laakiin
Samataroo
nomaaday afkana waa taqaanaaye, su-aaluu saddex jeer uga jawaabay buu saddex jeer mar walba si ugu dhigay. Markii dambaysana telefoonku sug haa, markii u dambaysana telefoonku ku xidhay.
know.
Saddexda jeerna markii ugu horreysay wuxuu ku yidhi: "Falastiin kamaynaa hadlaynin, waxaan ka hadlaynay Somaliland iyo Israel. Halkana Falastiin maaha, Falastiinna Somaliland maaha," ayuu u sheegay. Markaasuu haddana yidhi, markuu albaab kasta ka soo xidhay buu yidhi, 70,000 bay dileen, intaasaa ku barakacday, kamaynaa hadlayn buu yidhi Falastiin oo uu ku xidhay markaa.
Eeg.
Inta dadku la ordayaana waa ku xidhitaankaasi leeyahay, afkii buu garan waayay.
Example yar baan ku siinayaa. Dadka Ingiriiska jooga markaanu daawanayno nin la yidhahdo Piers Morgan oo wariye aada u mayal adaga, muxuu sameeyaa? Jikaar buug dadka u keenaa oo niman waaweyn ayuu waraystaa. Inaad daawateen mooyaane, sameecad iyagoo fadhiya kani inta saraynu ka arkaynaye oo dhaguhu ugu jiray, wallaahi kuraasi iyagoo fadhiya inan wariyo oo la yidhaahdo, alla muxuu ahaa inanku, waaban daawadaa ilaa imika, dagaalkii Israa'iil markuu aada u socday, alla magaciisa muxuu ahaa, wuu iga maqan yahay, oo macruuf oo Ingiriisa, kursi buu hor fadhiyey. Markuu sidaas su-aalihii uga jikaarka ka dayn waayey, sameecadiiyo xagga dambe dhabarkay ku yara xidhaan wax yaroo kuusanoo mobaylka u eg, intuu fujiyey oo dhegihii qaaduu tuuro uga kacay. Marka su-aashaad arkaysid inaanay su-aal honesty ahayn ay tahay. Piers Morgan dad ba waa great journal, laakiinse waa nin su-aalo adag oo dadka la murma. Markaad aragtid qofki inaanu su-aashii su-aal kuu weydiinayna ee ila meerayso kugu wado, you gonna get annoyed, adigii baa nacaya waxan. Marka inuu meesha ka baxo way u ahayd, laakiinse sidaa maasha Allah sheegtay, anigu isaga haddaan ahaan lahaa, marka ugu horreeya afkayga laygu waraysan lahaa. End of the story. Isagoo Xirsi afkiisa lagu waraysanayo ayaanu ka jawaabin su-aalaha Axmed Daha uu weydiinayey, waayo su-aalahani waa su-aalo lagugu qodqodayo oo afkaaga wax laga rabo.
No maadhay, dadka qaar waxay leeyihiin.
Waxbay eeg, nomaaday, su-aalihiisu provocation, humiliation iyo denigration bay iskugu jireen, ma garanaysaa, iyo jikaar la isku biiriyey.
Dee dadka oo dhan saasuu ku yahay, Nuuraan.
Saa waa la ogyahay.
Eeg, waan garanayaa Axmed Daaha, waan garanayaa absolutely.
Wuxuu ku jikaari lahaa isaga laftigiisu. Horta afkaaga hooyo iyo afka kale isku mid maha. Wuxuu ku jikaari lahaa, iskaga celin kari lahaa, uu dhinac walba kaga gubi lahaa. Anigu waxaan qabaa afkiisa hooyo. Dadku waxayse leeyihiin, bal hadda eeg, dadkuse waxay leeyihiin kelmad buu hoos dhigay Xirsi markuuna inta uunan jarin kelmaduunan buu hoos yara dhigo. Nacam, markii uu yidhi arkay inuu qalad galay baa Xirsi isku yuu dhag jaray bahasha. Dadku saasay leeyihiin, ma jirta kelmadaas.
Iska daa Daawanaysaane, Xirsi waxbaabuu ka jawaabay inankan Muqdisho oo hadlayey, af Ingiriisiga lagu wareysanayey, ee su-aashii la weydiiyey, ee halkii la odhan lahaa maxay Israa'iil ka doonta Hargeysa ka jawaabi lahaa, ee sheekadiba ka bilaabay gase intaasaa lagu dilay Israa'iiliyiintii, intaashay dishay, cuntadii bay ka joojiyeen. Markuu maantoo dhan ka hadlay gase iyo Israa'iil ayuu ku yidhi su-aashii mar labaad iigu celiyey. Ma daawateen mise ma idin daawan? Horta kaa eeg, wixii la weydiiyey kamuu jawaabin, wuxuu u baydhay inuu Israa'iil ka hadlo. Su-aashuna waxay ahayd Israa'iil ma ahayne, maxaa ay Israa'iil ka doontay Hargeysa, sidee u tagtay bay ahayd su-aashu. Laakiin isagu Somalilandba kamuu hadale, wuxuu af Ingiriisi buu ku hadlayay. Dad kulligiin weydi daawateen. Can you ask me again? Mar labaad buu ku yidhi. Markaasuu yidhi,
Odayga xalay see borosafoorka la wareysanay maanad arage ee odayga imka Aljazeera ay wareysanaysa, isaguna leh Soomaalidu shan qabiil baan nahay, halkaa qabiil baa degan ee soo hadlay midaan daawan isagana.
That doesn't make any sense, Khadaro. The point, let's go back to the point. Xirsi halkaa lagaga tago. Wuxuu ka jawaabayay, waxaanu ka jawaabayni dowladda maaha, wasiirna maaha, cidina may soo dirsan, waa ninkaa xisbiga haysta. Soo waxaad garatay ma inagoo kale weeyaan. Hadduu af garanayay, haddaanu garanaynba, he did what he can. End of the story. Sheekadaas way dhammaatay. Maxaa kuu soo haray imika? Imika waxaa suuqa saaran legalitigii waddanka. Sheekadan way soo dhammaatay. Xirsi iyo gase iyo waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta ka hadlayey. Mar wuu maamaho, wuxuu yidhi nin la cadaabay, nin marka la cadaabo cadaab buu nin marka la cidhiidhiyo cadaab buu ka doortaa. Yacni Somaliland waa lagu adkeeyey, sababtaasaa Yuhuudda gelisay mar buu yidhi. Laakiin intii dambe intuu istaba qabtay buu yidhi annakoo muslina oo 200 bilyana muslimiinta ka mida inaanu dadkan waddanka keena may ahayn.
Inaad erno maada ma maqlaysaa?
Yuhuuddu waa dad Ilaahay abuurtay oo halkaa dunida ku nool. Annagu Yuhuudda dunida ma annaan keenin, Ilaahay abuurtay baa keenay. Ilaahay abuurtay baana la xisaabtamaya. So waxaad garateen maa?
Laakiin maana ii jawaabaysaa caaba, hadalkii aan waday baa iga soo dhex galaysa, hadalka iga lumaya.
Sug inaad Raallihow. Lama diidana Yuhuud, lama diidana cid kale, lama diidana. Waxa la diidan yahay waa Somaliland ee marka la arko Somaliland ashahaada loogu cararaya. Ku soco markaa inaad.
Haya caabe, hadalka inaad dadka sidii Nuur u hadashay, qofku inuu hadalkiisa dhammaysto xigmadda wanaagsan. Wixii way iga kala lumeen, ujeedadan lahaa imika waa ilaaway. Waxaan reasonka sababtaan usoo qaatay. Marka fadlan please in yar sabir inta dadku isku xidhxidhaya hadalka. Anaaban ku dheeraanaynoo shaqo kasoo rawaxo dhigaye. Marka anyway, marka waxaan kuu sheegayaa dhibaatada meesha taalla waxa weeye horta kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan idinka sheegi lahaaba ilaawe. Waxaan idiin sheegayaa waxa hadda meesha yaalla, legality baa socda.
Waxaad maraysa, anaa ku xasuusinaya Cabdishakuur, waxaad tidhi wuxuu yidhi dadkaa waa inay u galaan Yuhuudda jana walba waa dad sidaa loo Saas kale ku soco.
Haa, wuxuu ku maahmaahay. Wuxuu ku maahmaahay nin la ciqaabaa cadaab buu ka doortaa. Eg, waa maahmaah weyn. Nin la ciqaabaa cadaab buu ka doortaa. Yacni dadkan waa la cidhiidhiyey. Wuxuu ka sheeg runtii oo dhan buu sheegay, sirtii buu sheegay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu habeenkii waxaasi dhaceen wuu noo wada yeedhay mucaaradka. Hadda ka horna MOU-gu wuu noo yeedhay. Maalin kasta annaga makaale ila caawiyaan uu nagu leeyahay. Wuxuu yidhi waxaanu doonayna inaan u sheegno reasonka waxaan oo dhan keenay. Hadda waa ciqaabtii Somaliland lagu hayay, wixii hore keenay inaanu ka hadalo. Isaguna wuxuu nagu yidhi wixii arrintan keenay hore u dhacay lagama hadlaye, tan imika joogta. Walaalayaal, bal isuga, game baa laygu ciyaaraya, aan idhaahda iga yara gaabi codka, isug. Meega dad baa game baa halkan qayla ka dhacayse kowdhe. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi kama hadlayo wixii ku kalifay dadkan buu yidhi madaxweynihii buu kashifay waxay iskula hadleen. Waxaan ka hadlayaa buu yidhi waxay imika sameeyeen in layla qabtaan doonaya oo wadanka loo la isugu tago oo aynu midowno. Sidaa markuu ku yidhi, marka ninkana waa dareemaysa dee waa nin doonaya in la doortay. Wuxuu ku leeyahay war rabshadan oo dhan dibadda kama imane, gudahay ka timi. Wuxuu yidhi madaxweynuhuna wuxuu habi ku yahay u sacabtumayaa buu yidhi UN-kiibaa cambaareeyey, African Unionkiibaa cambaareeyey, hebel kalaa cambaareeyey. Dibadahan waxaan externalka dibadda laga samaynaya cambaarahani wax qiima ay sheegayaan ma jirto buu yidhi. Marka isagu si kasta hadalkiisu aad buu u qurux badnaa, laakiinse isba ma doonayo inuu rabshad isu keenee. Wuxuu soo raaciyey akhiirankii inagoo ka mida 200 bilyan oo muslina ku jirna waxa keenay halkan. Marka isagoo ninkaas waa nin aad u intelligent, wuxuu muu sheegin beentii uu sheegayey ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh ee ahaa geesaa lasoo rarayaa iyo waxaa muu odhanay. Isagu tii aynu ka hadlaynay oo tan hadda socota ee la leeyahay warbixintan cusub uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda, imise habeen baynu lahayn. Ujeedadu maaha kasaa la keenaya iyo Xuutiyiin weeye. Ninkan reerkani waxay u yimaadeen inay Turkiga halkaa ka ilaaliyaan. Waa realityguna wakaa, waana taas runta isba afkooda imika way qirteen Israa'iil. Waayo nimankan Turkidu waxay doonayaan inay samaystaan Cuthman, yani inay samaystaan boqortooyo, empire inay samaystaan bay doonayaan, Cusmaaniyiintii soo celiyaan. Nimankan waxaa laysku soo qabsaday Greece iyo Qubrus baa Yuhuudda ku cidhiidhisay oo gantaalaha ka waa aniga habeenkaan hadlayay markaan lahaa Black Seaga, maasha Allah lahayd soo gaabi. Taasaa laysku haysto, wax laga qaban waayo. Dabeedna halkan Afrika yidhaahdeen bay isku ballaadhinayaan oy ka samaysteen saldhig weyn oo laga sameeyo supersonican gantaalahan. Taasay rabaan dadkana inay halkaa diiradda ka hayaan oo aanay isku ballaadhin. Marka arrintu Xuutina way ka weyn tahay, qasana lama keeniyo. Laakiinse imika inaka maxaa inoo dar muhiimadda inta waxaasoo dhan kasoo tagno, imika sheekada ugu muhiimsan ee Twitter ka socota ee meel kasta taallo waa legality-ga waddankeenna. Waa lasoo sharaxay imika clip aan hadda soo dhigay oon halkaa kasoo download gareeyey. Wuxuu ku tusiyaa bit by bit. Waxaa lagu leeyahay war dadkan lama aqoonsan, dadkan horaa loo aqoonsaday, dowlad bay ahaayeen. Wixii ninku xaraf xaraf buu kala qaado, box box iyo ayuu u sawiray. Dadkani dadkan markay u wada tegayeen taariikhda iyo taariikhda isku darsanayeen, wax heshiisa may dhigan. Talabaadse African Unionku waa kuwa 2005kii soo qoray. Adigu waxaan oo dhan murankii waxay noqonaysaa in haddii maxkamada laysla tago Inaynu xaq leenahay. Sheekaduba waxaa taalla, maxaa loo haystaa Israa'iil? Israa'iil waxba may ictiraafin dadkani, dowladoodu kamuu mabay ka guban. Waana runtii, waxa weeyaan iminka wadamada qaarkood markaad kambani furatid, waa tusaaluhu ninku soo qaatay, kambani haddaad furatid, anigaygaasaa kambani bari mar furtay, kambanigii waan burburiyey. Waxay igu qaadatay years and years in website-ka, in dowladda government website-keeda magacii laga saaro, dissolve wax la yidhahdaan sameeyey, oo ah kambanigii in gebigiisaba meesha uu ka baxo oo aan kansalay. Ma kansalmayo intaasoo sannadood baa markaan eegaba magacayga iyo kambaniga iyo inaan anigu weli leeyahay ay meesha kusii jirtoon lacag bixiyey oon qoray waraaqa oon ku yiri kambaniga mar horaan baabiyey. Markaa ninkan su-aashu soo qaada wuxuu yidhi, if you haddaad kambani furtid buu yidhi, kambaniga structurekiisa wuu sii jirayaa. Yacni dowladnimada 60kii aynu qaadanay way joogtaa. Soomaaliyana marka laysku darsadaan la heshiinin sidii kumay baabi'in.
Soomaalida in yar aan kaa yara dhexgalay inaadan waraaqda maanta maad aragtay? Waan haystaa waraaqdii, waan anu waan sawirtay. Waraaq baa jirta maanta soo baxday oo wadamadii legally-ga ku jira ee Afrikaanka ahaa oo Botswana, Senegal, Somaliland iyo maxay ahayday ee Sierra Leone ay ku jiraan, afarta wadan ee legally Maraykanku aqoonsaday sharciyeystana xilligii sitiinaadkii en fait xilligii lixdanaadkii.
Lixdameeyadii.
Lixdaday walaa sitiinaadkii uu aqoonsaday. Markaa Somalilandna waa lagu soo daray iyadoo Hargeysa 26 June 1960 Somaliland iyo the North of Ireland la wada aqoonsaday. Marka xaqii baa noo soo noqonaya, alxamdulilah. Inaad waraaqda aragtay baan ku weydiinayay.
Absolutely, warqadda maahana, video clipka lagaga hadlayaan meeshayda soo dhigay, soo daawada, history bit by bit. Marka imika inaku waxaynu taagannahay maba laysku keen haysan karo, Israa'iilna lama qabsan karo, waayo tii ugu horreysay ee layna ictiraafay ayaa meesha taagan. Sababtaa aawadeed weeyaan sababta loo leeyahay Indiya ayuu la hadlay, uu leeyahay ictiraaf. Wadamo badan ayaa nagu ictiraafaya. Arrinteenu waxay qiimaha ay leedahay maaha wax imika maaha recognition, maaha, waa re recognition, mar labaad aqoonsi labaad weeyaane. Teeni way inoo taala, inagamay guban. Marka waxaan oo buuqa la samaynayo ee la kicinayo, teeni baan guban oo meesha taalla. Marka waa different. Imika waxaa joornaalada waxaa lagu
In adeero
Anigu waan soo arkay walaal, aniga inoo waa
sug walaalo gurtoy, sug eeg in adeer nomaaday, sorry, waan kaa boobay. Recognition amba reconnaissance way noqon kartaa, reconnaissance diplomatic way noqon kartaa, because maadaamaynu 26 June 1960 layna aqoonsaday, mar labaad laynama aqoonsanayo. Diblomaasiyadeeni luntay baa la aqoonsaday bay ka dhigan tahay.
Anyway, from recognition to re-recognition ayay u bedeleen, waayo waxa weeyaan shadowga yaree galay ayaa rabaa in laga saaro. Marka waxaan la samaynayo oo dhan, maxaa la yidhaahdaa, innaka wax wanaagsan bay inoo tahay legalityga marka laga hadlo. Aniga cajaladan maanta soo dhigay meeshayda saacad dhan baan ku celceshanayay, waayo bit by bit baad u fahmaysaa siday ku bilaabatay ilaa siday ku dhamaatay. Soo waxaad garataas waa mid. Iminka waxaa la leeyahay Aljasiira waata tiri ninkan soo baxsaday ee Yamaniga ahaa Berbero yimiyo Somaliland markuu yimi Berbere, Hargeysa way ka dhoofin lahaayeenoo Abudabi waa la geyn lahaa, laakiin Xamar reasonka loo geeyey buu yidhi, bay yidhaahdeen reasonka one hour.
Horta noo maaray, arrintaas waa arrinta aan doonayaba. Ninku ma intuu Somaliland yimi oo Berbere yimi ayaa haddana Xamaraynu u gudbinay?
Yes.
Halkaas.
Umaynu gudbin inaku saani ii dhegeyso. Ninkani doon buu kusoo baxsaday, Berberu yimi, Hargeysa waa laga dhoofin lahaayo, Imaaraatiska waa Fly Dubai waxbay saari lahaayeen, way kaxeeyeen, Xamar bay keeyeen. 1 hour and around 20 minutes something buu transit ku ahaa. Diyaarad buu ka raacay, Dubai kamuu tegina, Abudabi buu ka tegey. Reasonka imika loo haysto waxay yidhaahdeen Imaaraadku wuxuu ku dhool cadaynayaa oo ku tiiqtiiqsanaya Sacuudiga, wuxuu tusayaa Xamarna inuu xukumo, halkana inuu xukumo, waayo Hargeysaba waa laga dhoofin lahaa.
Haa, Sacuudiga baa lagu xumay, waxaa lagu xumaynayaa Sacuudigii yacni watay Soomaaliya. Arrintaas waa good job, moogtahay.
Ha, imika maxaa imika dagaalka taagan Twitter waa maxay? Reer Xamarkii oo dhan waxay leeyihiin Muqdisho ha noo soo cadayso ninkaasi siduu duhurkii 11-kii, 1dii iyo dhowr daqiiqo Kaga dhoofay garoonka Muqdisho, maxay u qarinaysaa? Hayse soo caddayso, ha soo baxdo, iyagiibaa dowladoodii haysta. Taasi waa arrin. Shalayto markuu la kulmay Marco Rubio, ninkan Sacuudigu, Somaliland kelmad ahna muu soo hadal qaadin, Soomaaliyana muu soo hadal qaadin. Dhul maxaa la yidhaahdaa, dhul lagu xadgudbayna muu soo hadal qaadin. Waxaasaanu ka wada hadalay buu yidhi, end of the story. Wixii ay sugayeen reer Xamarkii ay lahaayeen oo wuxuu odhan doonaa khalad baa la sameeyey, lama soo hadal qaadin. Laakiin maanta mar dhow waxaa shiraya ninkii Imaaraadka ka socday, iyo intii uu Sacuudigu la shiray ayuu isna la shiraya. Badlansi waxa ka soo baxa. Laakiin waxaa imika confirm ah inuu madaxweynaha, inuu ra-iisul wasaaraha Israel la hadlay madaxweynaha Hindiya oo uu doonayo inuu aqoonsiga uu ina siiyo. Taasi waa meel kastaa lagu soo qoray, majaladaha waaweyn oo dhan baa soo qoray, the biggest newspaper. Marka we'll see how it goes. Laakiin iminka case-keenii ahaa dad goostay, waxaynu noqonnay dad sharciyan loo ciqaabay baynu noqonnay, oo hore dowlad u ahaa oo dowladnimadeenii layska indha saaray. Marka we are in a different league now. Meeshaynu joognay mooye meeshaynu hadda joogno way ka duwan tahay. Laakiin dadkan qaylinaya imika waxay soo qoreen Sacuudigii baa u tegaya Puntland oo doonaya Imaaraadka meeshaynu ka saaro. Sheekadu way ka weynaatay intaynu naqaanay. Quwado waaweyn baa isku haysta. Jaynuhu waa kan tour-ka ku samaynaya Africa oo dhan. Iminka waxay lahaayeen qoladii banka qiyaamuhu madaxweynuhu 15-ka bishuu imanayaa, isagoo Jaynaha wada, isagoo ka wada, waayo waxay ogyihiin gabadhaas meesha ka ambasadoorada ee uu qabo ninkan Jamaal la yidhaahday, inankan Jamaal la yidhaahday berigii dhaweydna galayay doorashada Laascaanood ayaa qaba gabadhaas. Waa gabadh Dhulbahanta ah, Hodan gabadha la yidhahda, af Chiniiska ku hadasho. Soo waxaad garatay mahay. Marka African tour buu samaynaya, Soomaaliya oo keliya uma imanayo. Laakiin Soomaaliya day by day magaceedii baa sii xumaanaya. Iminka iyagii baa soo qoray qarankii intaanu ilaalinaynay qamadigii noo dhaafeen. Yacni baldadaanu leenahay aanu wax ka difaacnay, dadkoodii way cadhaysan yihiin ayaad jabsanaysaan. Trump unba isku sii tirayaan. Annaguna meel kasta hoosta waxaanu kaga soo qornaa dadka waxaan uga tagnay oon uga cararnay. Dee iminka nala arka, waa kuwa Maraykanka wax ka dhaca iyo gabadhii oo iyadana la dhoofinayo. Ma laydiin sheegay gabadhii in arrinteedii suuqa lasoo dhigay oo maxkamadii lala hadlo, waraaqa laga qaatay oo layidhi waraaqahay kusoo gashay bartaas soo dhigiyo, ninkii qabay bartaas soo dhigiyo, hawlihii oo dhan? Gabadhina waa diyaar. Ninkan Tommy Robinson la yidhaahdee, xagjirka ugu weyn Ingiriiska ee haysta qoladan, dee magacooda maraba inaan sheegee, inanka yare dhalinyarada ee caddaanka ee Ingiriiska ah ayaa intuu soo duubay ee ay iyadiyo askari gacmaha haysta wuxuu ugu soo qoray "Ilhaan, bye bye, you going home." Marka arrintuna waa xun tahay, mana raba inaan intan kaga sii dheeraadaha, sheekadu way badan tahay, laakiinse dadka kale inay ku socdaan oo fair noqdaan doonaya ku socda.
Waan iga raali ahaada no maarey. Ninka gabadh kuwa qoraalka hoosta inan aad u muhiim waxay ku leedahay ninkana fahansiin Yamaniga u sharax inuu yahay Cadan iyo waxa.
Imaaraadku wax caawinaya weeyaan. Marka iyaga naftirkooda xiriir bay Xuutiyiintana leeyihiin.
Waa kii leader garaynaya ee dee markaa ahaa miyaa madaxweynaha ahaa qolada goosanaysa ninkan?
Ha, ee doonayay inay ka go'aan dhinacna Xuutiyiinta naftirkoodana xiriir hoosey la leeyihiin, to be honest. Soo cad garatay ma? Marka ninkani waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horreysay la gubayey hubkii iyo wixii ay hub iyo alaab geeyeen Imaaraadku, inanka yara Sacuudiga inta diyaarada qaatay buu sidaa dhulka u mariyey. By the way, sheekadan Sacuudiga waxaan ugu soo noqonayaa, Sacuudiga ayaa aad xitaa Turkiga uga kulul. Turkigu isagu wuxuu ilaashanayaa Soomaaliya uu isku fidiyey, laakiin Sacuudigu xadkiisu aada ugu baqayaa. Waayo waxaan ma isweydiisan su-aasha Sacuudiga uu walaaqayo Yeman. Yeman iyo Sacuudigu xad bay leeyihiin. Xadkaas haddii rabshadu ku badato, 100 jeer bay magaalooyinka qaar Sacuudiga ay kusoo tuureen, maxaa la yidhahdaa, bahaladoodii. Marka waxa weeya Sacuudigu waxaan uu uga cararaya in Somaliland cid kala timaado.
Waxa weeyaan isagu naftiisuu u baqaya, waayo aad baynu isugu dhownahay. Okay, nimankanna waa nimankii uu doonayay inuu cagta mariyo. Wuxuu sameeyey diyaarad buu qaatay, hubkoodii oo dhan buu gubay, iyagana 24 saacadood buu siiyey. Laakiin ninkan wuxuu sameeyey doon buu la goostay. Badda xitaa waa laga xidhay, laana badda hadday u furnaan lahayd maraakiibtooda hubka intay ku qaataan Berbera ku kaysan lahaayeen. Cirka iyo badda iyo dhulkaba waa laga xidhay. I don't know ninkan midha doonyahan kalluunka iyo waxbuu midha kusoo dhuuntay, I don't know. Doon buu kasoo raacay, Berbere yimi. Berbere markuu yimi dabadeedna kolleyto may odhan iyagu, eeg sida Aljasiira u dhigtaan idinku sheegaya. Aljasiira may odhan dowladda Somaliland baa ka soo saarto caawisay, waxaa kumay darin. Ninkan Somaliland buu tegey, assist with Imaaraadka caawinayay. Imaaraadka halkaasay ka kaxeeyeen, Xamar bay sii marsiiyeen, transit buu saacadii xoogaa ku ahaa, diyaarad bay ka saareen, Abu Dhabi bay geeyeen. Abu Dhabi xitaa markuu ka tegayay waxaa laga dejiyey garoon, maxaa la yidhaahdaa, ciidamadu leeyihiin. Marka waxa weeyaan big profile weeyaan ninkani, ma ahayn nin ciyaara. Marka waxaa lala yaabsan yahay bal siday furaha u hayaan Somalilandna way hayaan Imaaraadku, ka Soomaaliyana way hayaan. Marka sababtaasaa reer Xamarka iminka dowladoodii ugu kacsantay leedahay ninkani duhurka cad siduu airportka u dhex fadhiyey, siduu uga dhoofay. Markaa dabeedna waxaa la yidhi messagekani waxay ku socotaa inankan Sacuudiga ee yar, inankanay ku socotaa laleeyahay xaggan anaa xukuma, xaggan anaa xukuma. Laakiin caawa waxaa lasoo qorayaa iminkadan in yaroo nin ku jiraan xaggan kale aan siriyara eegeeg waxaa ku jiray ninkan MBC ha Maxamed bin Salmaan baa la yidhahdaa MBC ha. Waxa weeye waaba isdhuubayo ninkii caloosha weynaa shuluqsanaa, wuxuuba iska dhigayba ina yaroo dhuubanoo xariira, sawirkiisaan arkay. Wuxuuse waxaa lagu leeyahay Puntland buu kala galaysanayaa, wuu doonayaa leeyahay Imaaraadkan ka saarin annagaa soo galeen. Laakiin Puntland uma malaynayo inay qaadanayso go'aanka, waayo Puntland iyo Imaaraadku xidhiir qoto dheer bay leeyihiin. Danina intaa ka fariidsan, danina intaa ka fariidsan. Iga gunta ku socda.
Soomaali ninkan la sheegaya ma dhaba? Anigu ninkan waxaan u arkaa inay tahay propaganda oo Jasiira wadda waxan.
No, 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 waa run weeyaan, run weeyaan.
anigu Dowladdeenu miyay ka hadasha oo miyay sheegtay ninkan?
Dee dowladdeenu waxaa laga yaabaa ninkani inuu xitaa dowladdeenu soo gaarin.
Maya, maya. Imaaraadka isagu horta wax yar idin weydiiyo, caqligaa laga shaqaysiiya. Dowladdeena iyo dowladda Imaaraadka midna ma ka hadasha? Su-aasha haa iyo maya mid igaga jawaaba.
Anu ma arag dowladdeenu meelay kaga hadlayso.
Absolutely, ninkaas waa propaganda. Aljasiira oo keliya haddii tahay waxa wareejinaya. Aljasiira waxay wadaa waa dagaal wey, waa beenaalayaal, beenaalayaal dhalan wey, 100% waa been wey.
Eeg ay eeg inay beno tahay waynu ognahay, laakiin iyadu Aljasiira dee imika Soomaaliya malaa kuma jiifto. Eeg, waynaa wax fahantaan.
Dee Somaliland bay eryanaysaa Aljasiira imika.
Somaliland mayadaa kala jecel? Somaliland iyadu mayadaa kala jecel Aljasiira? Sheekadan imika Sacuudiga iyo Soomaaliyay ku xun tahay, sidaa waa inaad fahantaa. Sababtay ninkii Sacuudigu eryanayay baa Soomaaliya laga dhoofiyey, halkaas Soomaaliyay dakhar ku tahay. Inaa wax aad caabi wax yara fahantaan.
Horta waxaan
Dee waa fahansanay, laakiin
Inagu inagu arrintan inaynu buunbuunino, bal horta fahan arrintan inaynu buunbuunino dan baa ku jirta horta.
halkaa ka eeg anigu halkaa ka Anigu halkaa ka eegaysaan ka eegi maayo. Anigu waxaan ka eegayaa in la leeyahay Somaliland iyo Sacuudiga laystusaya bay Jasiira u ciyaaraysaa iyadoo shaxda oo la leeyahay Somaliland baa taakulaysay nimankii aad eryanaysay, halkaana waa la mariyey.
Sacuudiga waynu isku dhacsannahayba totally, inagu Sacuudigu wuu nagu dhacsan yahay.
War waa runteed, maasha Allah, si maasha Allah anaa u jawaabaye.
Laakiin eeg Ha.
Waxaan kuu sheegayaa awalba Sacuudigu janno ima siinayna. Ninka ii qaylinaya, ii ololeynaya, Maraykan diyaaradda u fuulay, African Unionka diyaaradda u fuulay, wasiirkooda arrimaha dibadda u yahay ninkani. Inaynu wadanka laba wadanuunbaa Yeman ku xeeran, midna waa Sacuudigu, muu tegi karaynin. Alternativekuna Somaliland unbuu ahaa, baddaas unbuu soo gooyey. Soo maad kara caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Soo waxaad garatay maaha, laakiin shaloo dhan waxaa la lahaa ninkii waa
Inagu inaynu arrintan buunbuunino oo nahna Soomaaliya ku lufay dan baa inoogu jirta. Inaa wax fahantaan baa fiican. Dadkeenu waxaad moodaa narrativekan eeg inaan arrintaa waan ka baxaya.
Waa laga
Narrativekan inagu inaynu buunbuunino oo Soomaaliya iyo Sacuudiga baa isku dhacaya, marka inaga dan baa inoogu jirta, because wax la durba Sacuudigu waa wuu shakiyo, wuxuu leeyahay Soomaaliya laftigeeda ayaaba yani waxa weeye
ayuu maamulaa Imaaraadku, yes.
Ha, oo been noo sheegayso oo waxay noo sheegaysay been yahay. Marka arrintan inagu inaynu buunbuunino dan baaba ku jirta.
Shalay waxaa la yidhi
Ha, markaa fahma markaa.
Shalay waxaa la yidhi Shalay saddex meelood baa horta maanta warku caddaaday.
Ninku ma kuwa yamaniga ama kuwa yamanta ama nimankani?
Ya, shalay waxaa la yidhi horta ninkaas wuu dhuuntay, Cadan buu tegey. Ko laba, waxaa la yidhi magaaladii uu ku dhasho buuraleyuu isku qarinaya. Waa ninka markii la waayey kow dhe ee la raadinayay, magaaladii uu dhashay buuralaydu isku qarinaya. Saddex armuu Berbere tegey. Akhiirankii weeyaan dadkani markay ka daba qaateen oo lasoo hubiyey route-ku ninkanu maray, lianna route-ka waxaa tusaysa uu maray. Anigu waaban ku faraxsanay inaanu halkan intuu inoo soo galay diyaarad ka raacin oo toos u tegin, waayo dembiga ay lala qaybsadeen qolada duurka laga soo dhoofay, soo maad garan. Marka waxa weeyaan sidee ku ogaadeen in laga dejiyo airport militaria oo ku taalla Abu Dhabi? Marka waxa weeyaan research dheer bay flight routekiisay jeegareeyeen.
Oo ninku lacag iyo hub iyo waxma sito, xaggan ma la yimi?
Waxaa la socday baa la yidhi, waxaa la socday niman saraakiiloo Imaaraatiya saani ii dhegaysta, oo kuwaasina marka halkay ka raaceen? Soomaaliya ka raaceen. Excuse me, niman saraakiila ee la degay baa la yidhi, maha kuwa Yeman xitaa ka sal raacay baan malaynaya. Niman saraakiiloo kalena wuu la socday.
Saaka qoladii aad bay uga xanaaqsanayd, qoladii saaka ee banka qiyaamuhu sultan ee naga iyo Soomaaliya Sacuudigina isku dhaceen.
Horta ay nimankan ma Aslan baa?
Nimanku waa kuweedee?
Dee nimankan ninka la doonaya Xamar ka baxsaday, ma nin Aslan ba ninku muxuu yahay?
Deme ninka laa xawla, deme waa ninkii yabaniga ahaa ee kala goynayay yabanta kala goynayay, madaxweynaha ugu magacawnaa. Ninkii baad soo baxsaday, soo maaha? Oo Sacuudiga eryanayay.
Ma ninkii Ma ninkii dhammaan madaxweynaha baxsaday?
Dee Dee haasow labadii arrintiisow lama dhammayninoo isagaa la doonaya Sacuudigu inuu qaato, dee dilo moogtay, wuxuu doonabaa ku sameeyeen. Ninkii baa baxsaday oo Xamar.
Kalluun bay ka dhigi lahayn, waan gartay, ha kalluun
Ha, markaa dee ninkii baa baxsaday oo intuu waxay leeyihiin dadku saaka eeg, anigu qolalkan dhegeystay waxay GPRska wuu dansaday markuu Soomaaliya Somaliland marayay, dabadeedna hadda waa ka gudbay. Markaa eeg, markiiba narrative bay yidhaahdeen Sacuudigii wuu shakiyey oo Soomaaliya wuu ka shakiyey oo arrintan dee, yacni Sacuudiga laftigiisu
Ku watay muxuu tahay? Doomahan GPS mayadaa u baahan? Doomahan yaryare kalluunka Berberaya way isu muuqdaan Cadaniye. Maxay ku kala duwan tahay? Buurtaa dheere layska arkayo weeyaan. Ma GPS bay u baahnaa? GPS ku dansada waa maxay? War nimanyo, dadkan yaa yidhaahda wax barta. Waxay maqleen ninkii diyaaraddii iska daama sheegay.
Soomaaliya joogaa, xagga koonfurta jooga weliba. Ma bixin, ma bixin.
Ogaatay Sultan ya.
Waatan marna meel loola cararaya de. Marka
Horta ninka adigu ma garanaysa kuu yahay?
Anigu xogtii u dambeysay saaka aan dhegaystay waxay ahayd in Soomaaliya ninkan weli baarayso, waddanka gudihiisa uu joogo, aanu ka bixin
Kaga jira Soomaaliya baadhis maxay? Soomaaliya maxaa kaga jira baadhisteeda? Waa ninku Dubay buu galay oo tegay. Anyway, warka inoo sii daayay. Ninkii wuu tegay anyway, Imaaraadka qaatayba. Sultan waa la soo cadeeyey, sultan la haystaba maaha ee Soomaaliya laleeyahay Sacuudiga Imaaraadka wuu haystaa.
Markaa saddexdaas isku dhacaan, inaga faa'iida inoo tahay Imaaraadka, Sacuudigu iyo Soomaaliya, intaas isku dhacaan.
Laa xawla walaa quwata, ma fahmin.
Maya, isku dhacaan, maxaa inaga faa'iida inoogu jirtay?
Dee Imaaraadku awalba ila Soomaaliya lamuu wadane, waxa inay isku dhacaan Sacuudigii iyo Soomaaliya isku dhacaya, innagana danbaa halkaa inoogu jirta. Waa inaa wax fahantaan. Markaa ku socda.
Anu in yar aynu ku yaro daroon ilaabay, wadanka Morocco iyo Israa'iil waxay iskula jiraan Abraham Accord. Iminka waxay jadiidsadeen shalay.
Nuuray, Nuuray, bal wax yar isugu, wax yar isugu. Saaxiibayaal, 140 baa ku joogtaan, shaashadda inoo garaaca dee. Meesha ma dhaga dhaadheer unbaa iska dhigaysaan? Saaxiibayaal, inoo garaaca shaashadda.
War wada block garanayo soo ku guri dadka shaashada ma garaacayaan, way yuhuud caadi yihiin, iska block.
Waxay samaysteen maxay hayday?
Abo, qolkana dee 10 baa laga dhiga horta, 10 qof soo saar qolka, sagaalka waa laga guurayey, 10 baa la marayaa qolka 10.
Nuurayna sideed
Khadar, inta hore Khadar, inta hore la daadinay, inta hore la daadinay.
sideed Nuura u daayaa hadashe.
Si naga sii.
Ha, Nuura u daayaa hadashe, sideed baa la liidanaa, 10-ku way nawaalayaan.
Waar 10 ka dhig qolka dadka hoosta jooga soo qabo ee wada
Okay, waaye Nuura.
Anaa dhaadhacaya, qof aad soo qabatid caabiya.
Maya, adhaadhicina waan ka dhigayaa hadda. Wax soo galay gurigiiyo ku soco, Nuuray.
Aya soo qabo qofkaad doonaysid.
No maaray, no maaray, inaadeer waad mahadsan tahay, intaa iga raalahaada waad mahadsan tahay, magaciina waan noo soo celisay.
Magacaha naga tuurin aad adiga hoosta gale.
Waxay
Maaday dee cidimay soo haysana, bilaash baad isaga degtay inaade qofba ma soo haysanay. Ku socon Nuuray.
Haye, Sacuudigii, maxaa leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, Morocco iyo Israa'iil waxay yihiin wadamada Abraham Accord ku wada heshiiya. Iminkana waxay samaysteen heshiis kale oo interne laba nacamti labadooda interne u ah oo u gaaray sii samaysteen. Maxay ahayday, waraaqaha meel baan dhigay, maan soo wada akhriyin heshiisyaday ku wada heshiiyeen. Marka intaan kasoo akhriyey waxa cad oo ii soo caddaatay in ay Morocco noqonayso, hadduu Ilaahay yidhaaho, wadamada listiga kusoo jira ee Somaliland muxuu ahaa diblomaasiyan u aqoonsanaya inay wadan tahay 26 June 1960 xorriyadiisii qaatay, hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka maxay ahayday, alxamdulilah, wallahi aad iyo aad baan ugu farxay because
Hindiya ka waran, Hindiya?
Ya.
Ka waran iyo Newdelhi?
Hindiya oday waa lala hadlay. Hindiya waxaa la hadlay waxaa la hadlay wasiir Israa'iiliyaana baa la hadlay, laakiin anu taasaan soo arkay heshiiska lasoo wada saxeexday shalay toole. Wallahi aad iyo aad baan ugu farxay. Marka Morocco insha Allah Israa'iil waxay ka dhaadhicisay oo maadaama oo iyagoo Abraham Accord ku wada jira, Abraham Accord waxyaabaha la iskula heshiiyena ay tahay inay iyaku dowlada isku aqoonsadaan intay iskula jirtaa, ina maxay hayday interne heshiiska labaad interniga ay sii samaysteen inay Somaliland as soon as possible biidni rabbil caalamiin ay u aqoonsanayaan. Marka farxadda lena waan soo maqlay de, insha Allah khayr baan leenahay, qaranku hawaaro ku socda. Cab waan ku dhaadhacayaa, cid soo qaba soo joogta hoosta.
Waxaan wada aamusiyey dee, maxaad ka xumaaday?
Beniyo kan badowga ahee caabiba ayaa garanaya desi meesha loo maamulo. Maxamedow, na kala haginaad.
Walla wala gel jira weeyaan waree dhawaan salaam.
Waa Khadarow.
Dhammaantiin.
Khadarow, bal telefoon ka soo bax. Khadarow, maxaad war haysaa? Khadarow, Khadar baa ku xili suga.
Qadar soo dhowo.
War heedha, maxaa Nuuro ku dhacay? Miyaad tuurteen?
Maya, Nuura waxay tiri baastan samaynaya, bariis ma yar kau samaynaya, tiri ku soco.
Yaa Nuuray, miyay ku tuur? Miyaa ku tuuray sootii hadlaysay?
Way
Way dhamaysay.
Hoos bay tagtay. Iyadaa ka degtay naadeere.
Iyada ka degto, waxay tiri waan degayaa, qofiisa qof soo qabay kuu tiri hoos.
Yaa Alla garanay.
War adiga shoordi horta, adiga shoordi ma kala adkaateen, caabow.
War barukaadiniyo ayna waaline, qofkii ku xiga ku soco. Suga, Nuuraan raadinaya, ku sii socda.
Danuuri Marooka la ictiraafka ka soo socdaa bay tiri. Malay maqlay anaa.